Magacaabaa ku guuleystayaasha last week. Okay, number 1 Zakariya, number 2 Cabdiwahaab, Moxamed Cali, Caamir Xuseen, Faadumo, Faarax, Asmar, sidoo kale Caaliya, Sucaad, Xamda iyo Asad. 4 p.m. Geeska Soomaaliya saacaddaas markay tahay, insha Allah waxaad naga soo wici doontaa nambarkan aad nagala soo xiriiri doontaa, insha Allah. Nambarkan keliya WhatsApp call waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiina, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How are you man? Are you okay? Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waad ogtihiin, beri waa maalin Jimco. Maalin Jimco hadday tahayna, tijaabo nasiibkaaga, nambar qabso. Nambar maa qabsan ahaa? Okay, hello. Ah, nambar qabso. Okay walaalo, waxaan qabsaday number 4. Number 4. Okay, nasiibkaagaan eegeynaa. Number 4, number 4 ee ku guuleysta walaalo. Ya, waxaa ku guuleysatay maadaama qabsatay number 4 inaad okyaalka sidaada u xidhan tahay. Okay walaalo, number qabso. Ha, xagee nagala soo hadlaysaa? Wajaalaan kala soo hadlaa, Wajaale. Okay, number qabso walaal. Waxaan qabsaday number 6. Number 6. Okay, nasiibkaagaan eegaynaa. Number 6, waxaad ku guuleysatay biyo Caafi oo aa kugu talagashay warshadda biyaha ee Caafi ee fadhigeedu yahay Wajaale. Sorry, intaas waa kaftimaye, igaraa noqda. Marka waxaa simbal ah idin tusaayay beri koolalka soo dhici doono, insha Allah aa idinku tusaayay, insha Allah. Maalinta Jimcaha beri waa maalinteena oo ahaa programkii ahaa tijaabo nasiibka. Waxyaabo badan aa ka bedeli, waxyaabo badan aa ka bedeli. Waxay la soo xiriireen shirkado, maadaama bilaaba ahay weli videoga ama programkan yani macaan bixin oo official ma noqonin. Last week aa soo geliyey keliya, shirkado Xamar ku yaalaan ay la soo xiriireen oo barnaamijkaas waan kula qayb qaadanaynaa, siduu waxaasaan diyaar u nahay dheheen. Marka ebel keligey la ahaa inaan lacag dhiibo, inaan hadiyo dhiibo iyo inaa yani wax shaksiyaadii wax iiga soo go keliya u ahaa program markaan ku furaayay. Laakiin hadda insha Allah waa lii garab qabte. Marka insha Allah, saa hor idinku sheegaybo, programkan wuu balaaran doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuxuuna noqon doonaa mid si live ah TV loogu soo daayo insha Allah. Live kama soo dayn karay ani, waayo dhanka khadka iyo dhanka Soomaali iyo yani farsamada dhankeed, saas darteedaan live ugu soo daan waaye. Marka qofka kow sidaan camal waan ka duubaa, kadib aan soo gelinaa just in one hour gudihiis, aan ka badnaynin one hour gudihiis. Kulley yaa war idinku daalinin, beri diyaar garoowa. Saacadda markay tahay Soomaaliya, Geeska Soomaaliya markay tahay 4 p.m., insha Allah 4 p.m. Geeska Soomaaliya saacaddaas markay tahay, insha Allah waxaad naga soo wici doontaa nambarkan aad nagala soo xiriiri doontaa insha Allah. Nambarkan keliya WhatsApp call waay. Please, last week waxaa arkay dad telephone toos isoo wacay ama nambarka toos isoo wacay. Please, waxaa uu talgelay in WhatsApp call iska soo wacay. Waa kaa qaban karaa, laakiin waxaan leeyahay dadkaan way iisman yihiin. Inaad number toos aa kasoo wacdo ma kaa yeelaya insha Allah. Dadka xoog ma uu fahmiyey WhatsApp marka soo wacay, waa ogtiin kan toos u soo galaa, laakiin WhatsAppka another call, another call, another busy waxaasuu dhahaa. Saas darteed qofkan wuxuu rabaa inuu u faa'iidaysto inuu number toos kaa soo waco. Please, number toos iga soo wicin. Isku day insha Allah inaa WhatsApp iga soo wacdo. Waxaa insha Allah qaabil doonaa 1 ilaa iyo 15 qof. Haddii ii suurtagal weysay oo waqtiga uu dheeraado, insha Allah waxaan qaabilaa 1 ilaa iyo 10 insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaad programka ila qayb qaadatid. Waxaan jeclahay inaan xaraabeysano. Waxaan jeclahay inaan yacni aan baashaalno insha Allah, maadaama ay tahay maalmo Jimce oona farxad ku jirta. Teeda kale, waxay ila soo xiriireen dad aad u badan oo kasoo waca dalka Maraykanka iyo dalka Sacuudi Arabiya. Labadaas aada isku dhib qabnaa inaan isxiriirino, aada isku dhib qabnaa inay WhatsApp call ka soo galaan, sababtoo ah Maraykanka xilligaas way hurdaan, waqti xun ay ula tahay umaleynaa. Sacuudiya iyagana Dalka Sacuudiga joogaan, asxaabtida Sacuudiga joogaan, iyagana waxay dhib ku qabaan inay iga soo wacaan WhatsApp call. Anina Imo ma isticmaalo. Fursad waa idin sii karaa dadka jooga Sacuudiga, laakiin Imo ma isticmaalo, waan ka xumahay. Okay, waxaa kaloo hartay walaalahey joogaan iyagana dhanka Maraykanka joogaan. Maxaan ii sameeyahay? Idinkaa haween idin tahay, idinkaa waqti xun nii tahay. Waxaa umaleynaa inay nii tahay markee oo 4 PM Soomaali ay u tahay, Maraykanka maxay u noqon doontaa? Maraykanka xitaa asaa kala saacade, laakiin dhanka Minnesota. Google bilaa fududeeyey, maxaa isku wareerina ani dhacdhac Google le waxaa ku qoraysaa mataqaanaa? Soo bax Google, waxaa ku qorayay Minnesota time, easy, Minnesota time. Hadda waxay u tahay 4 saac oo subaxnimo ay hadda u tahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. 4 saac subaxnimo ay u tahay, anagana waxaa qabnaa 6 saac waxa la jiro. Okay, koley ma fahmi karo waqtigii Soomaali igana ee cusub. Muqdisho time 7:20, Muqdisho igana 7:20 waaye oo hal saac habeenimo. Wajaale iyaga igana Wajaale time, Wajaale 7:20. Reer Wajaale iyagana waxay nii tahay 1 saac iyo 20. Maasha Allah. Koley waktiga oo u dhadhexeeyo waa fahm waaye, laakiin dadka intooda badanaa waxay dhaheen waxay noo tahay xilligaasa xil aan hurdno oo ama markaas shaqa aadeyno. Marka dad badan in lasoo xiriiriyey, waa idinka raaligelinaa insha Allah. Dadka jooga dalka Maraykanka, keliya nagu saacid inaad na daawato oo programkane aad ka hesho, like aad siiso. Dalka Sacuudiga kuwa joogane waan ka xunnahay, Imo ma isticmaali, keliya WhatsApp call insha Allah. Idinkane maraa waqtigiin idin sin doonaa insha Allah. Yaa idinka sii fogaanin, programka waa ka bedeli sidii hore insha Allah. Beri Jimco ay tahay, saacadda geeska Soomaali ay tahay 4 PM ama afartii galabnimo ama 10 sac galabnimo insha Allah, ama saac 4 fi ljimca fi lgalab, waxaad nagu soo wici kartaa numberkan insha Allah, 4 PM saacadda geeska Soomaaliya insha Allah. Mida kusii fogaaya insha Allah, waxaynoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Intaadan bixin hal mar waxaan inta ka magacaabaa ku guuleystayaasha last week. Okay, number 1 Zakariya, number 2 Cabdiwahaab, Moxamed Cali, Caamir Xuseen, Faadumo, Faarax. Faarax isbuucii hore wiil maaya, Faarax waa gabar oo joogta dalkaygu Hargeysa. Faarax oo joogta Hargeysa waan wace, waxaan rabaa dhahay abaa wiilka ku guuleystay programka ahaa Tijaabo Nasiibkaaga. Waxaa dhooyaa wiil ilaan waxay dhooysaa idan ani waaye Farax anaa lii dhahaa, yacni waxaa isku qalde qoraalka Faarax a ku qoray, laakiin ida waxay ii sheegtay Farax. Okay, Farax intaa kaa salaamaa. Asmar sidoo kale, Caaliya, Sucaad, Xamda iyo Asad waxay ahaayeen ku guuleystayaashii last week. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad ka mid noqoto beri Jimco ah, inaad ku guuleysatid insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.